Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaalkii ugu xoogganaa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe kadib maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa laga faramuujiyay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Danab, Gorgor ilaa Turkiga looma kala harin. Kooxda Al-Shabaabna hadda waxay dareemaysaa culayska ugu weynaa. Jabka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo sii kordhaya iyo guulaha ciidanka qaranka Soomaalida ee kasoo hoynaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo laba arrimood oo u sababa culayska xilligan kooxda Al-Shabaab la saaraya. Jabkii Kudhaa oo kooxda weli aysan kasoo kooban iyo arrimo kale ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dabcan waa maalimo ah, waa Salaasa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku dagaalamayeen deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe 30kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ma jirin maalin si caadi ah noloshu ay markaasi ahayd halkaasi, oo waxaa la ahaa keebliyuur difaac ayaa la isugu jiray. Mararka qaarna weeraro gaadmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku qaadi jireen difaacyada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jabad Godane, halka kooxda Al-Shabaab iyaguna ay mararka qaar weeraro kusoo qaadi jireen deegaanka Jabad Godane ee nawaaxigiisa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaguna difaacyo ay ku lahaayeen. Dhul ka yar 15 kilomitir ayaa u dhexeeyay labada dhinacba oo markaasi difaacyadooda halkaas ayay kala joogeen. Weerar soo bilowday shalay islamarkaana saaka soo gaaray oo noqonaysa in ka badan 24 saacadood ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku guuleysteen weerar aada loo qorsheeyey, looga taxadaray, islamarkaana la jiheeyey sida duulaanka loo qaadi karayo iyo daafaha laga geli karayo. Waxa uu suurta gashay inay gudaha u galaan difaacyadii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sawirro iyo muuqaalo saraakiisha Danab qaybtan saaxiibada kalena la wadaageen waxay muujinayaan ciidanka xoogga dalka, weliba saraakiil gudaha u galaysa deegaanka Jabad Godane, gaar ahaan dhulka hoostiisa difaacyo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen, saraakiil iyagu ciidankaba ka horeysa oo gudaha u galaysa godadkaasi si kooxda Al-Shabaab haddii ay gudaha ku jiraan looga soo saaro weliba iyagoo nool. Waxyaabaha cajiibka ee la arkay waxaa ka mid ahaa in saraakiisha iyagoo xataa god galayo oo bahal iyo bini aadan iyo sun iyo wax ku jiro aysan ogeyn, haddana xabadu aysan ridin. Sababtuna waxay ku sheegeen inay doonayaan haddii uu jiro wiil Soomaali ah oo gudahaas ku jiro oo halkaasi ku go'doonsanaa isaga oo nabad qaba laga soo badbaadiyo, taas oo muujinaysa in dishibliinka ciidanka wax badan ay ka duwan tahay sidii hore. Sida caadiga ah mar waliba Danab ayaa ah cidda ugu horeysa ee meesha la geli waayo gasho. Ciidanka Danab ayaa lagu bilaabay. Markan waxay ahaayeen ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Danabtu way kala qaybo badan tahay, qayb walba aag ay ka howlgashaa. Eriyadan Shabeellada Dhexe iyo Jabad Godane iyo Masaajid Cali Guduud iyo waxay sida waxa joogto ururka ama waxa jooga ururka 161aad, 162aadna waa Kudhaa iyo sidoo kale iyaguna ciddii halkaas kooxda Al-Shabaab xasuuq ugu geystay. Dib baan qodobkaas kaga sheekeysan doonaa. Ciidanka Danab ayaa galay deegaanka Jabad Godane, waxaana daba socday ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkina way ka sarreeyeen oo diyaaradaha dagaalka ee sheed sare ay Turkidu hagayeen. Infantryna way lahaayeen, ciidan Turki ah oo infantry ah oo markaasi dhulka ka dagaalamaya waa jireen, sida warbixintii xalay aan halka idinku wadaagnayba. Ciidanka waxaa u suurta gashay in ceelkii biyaha ay ka qabtaan kooxda Al-Shabaab. Mar haddii ceelka biyaha laga jaran waa dareemi karaysaa booyadna halkaas inaysan imaan karaynin, kuwa gudaha ku jiran haraad ay dareemayaan. Ceelka waxaa la hareereeyey shalay ayaa la hareereeyey, saaka ayaana si rasmi ah askarigii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo Danab ah oo 161aad ka tirsan uu dul istaagay ceelka. Intaas miina bar ayaa lagu sameynayay. Kooxdu waxay caado u leedahay markay meel ka bixiso inay wada miina dabcan ka dhigto. Godadkii ugu badnaana ciidanka gudaha ay u galeen shalay ilaa iyo sidoo kale xalay waa la dul joogay, laakiin waxaa la rumaysanaa in ay gudaha ku jiraan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wax walba laga filan karayay. Si taxadar leh ayaa amarka ka imaanaya saraakiisha iyo askarta go'aanadooda marka qaar ay ku saleynayeen. Ugu dambeynna hadda oo aan kula hadlayo godadkii waxaa ku dul taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tuuto iyo caagado iyo waxyaabo noocaas oo kale ayaa laga soo bixiyey. Ma jirin hub ballaaran oo kooxda halkaas ay uga tagtay. Inteeda badan hubkoodii way qaateen, laakiin caagado iyo waxyaabo kale oo meel la degnaa waa dareemi karaysaa, jiko iyo waxyaabahaas oo kale meesha dabcan loogu tagay. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka iyaguna waa ay tageen deegaanka Jabad Godane ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dabcan hadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan yihiin.
Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa Jabad Godane in culayska uu ka yaraaday oo la isla aadi doono deegaanada kale ee kasii shisheeya. Si guud hadda howlgalku waa xoogga dalka oo weerar ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo doonaya inay isdifaacaan, dhulkana aysan u ballaarnin. Haddii ay ka dhacaan oo kale Biyo Cadde iyo Eresday mar gaaraan, way fogaadeen oo aad iyo baa difaac sii noqon doonaa. Xaggaas kalena dabcan ciidankii kale ka jooga oo Masagawaay jooga, marka saas inay usii fogaadaan oo masaafadaas ay jarana ma doonayaan, inay soo gaabsaan dhulka ay doonayaan oo ereyada Noor Doogle iyo Masaajid Cali Gaduud iyo meelahaas inay ku celiyaan deegaano hoostaga degmada Cadale iyo ay kooxda Al-Shabaab qorsheynaysa. Laakiin gulufka ku wajahan waa guluf aad iyo aad u xoogan oo Turkiga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iska kaashanayaan. Waxayse ku xirnaan doontaa bilaabashada howlgalkan Hiiraan. Haddii aysan Hiiraan ka bilaabanin, way adkaan doontaa in lasoo dhaafo Masaajid Cali Gaduud iyo ereyadaas afarta tuulo, Ceel Baraf iyo ereyadaas dabcan lama dhaafi karayo, maadaama Hiiraan ay kugu furan tahay Masaajid Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo nawaaxigaas oo dhan ilaa Muqokori ilaa Maxaas, Galgaduudan dhinaca Wabaxo, waxaas oo idil haddii ay kugu furan yihiin, gurmad kooxda Al-Shabaab saacado isku soo gaari kara, 6 saac, 7 saac haddii ay soo jaraan kooxda Al-Shabaabka. Haddii xataa ay joogaan Ceel Buur, way imaan karaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada afar tuulo la isku yiraahdo. Turkiga ayaase sheegay inuu isagu qaadan doono mas-uuliyadda 60 ilaa 50% oo duqeyn iyo dagaalba isugu jirto. Markii ugu horreysayna ciidankiisu waxa ay tijaabiyeen dagaal toos ah oo kafool kafool ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayeen. Dabcan dagaalkaas guul ayuu kusoo dhamaaday maalnimadii shalay ee dagaalkaasi dhacay. 10 askari oo Turki ahaa ayaa la xaqiijiyey in dhulka ay ka dagaalamayeen, qoryahooda iyo gaadiidkooda wateen, way dagaalamayeen. Dabcan waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay ee isla howlgalka ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidanka Turkida. Dhankooda ayay xabadda ka ridayeen, asxaab ma jirin shalay. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo sidaas la arko. Dabcan Turki hore duqeyn way kaga qayb qaadan jireen, laakiin infantry ama infantry inay kaga qayb qaataan waxay noqotay markii ugu horreysay maalinimada shalay la arkay. Saraakiisha ciidanka Gorgor waxaa hogaaminayay Saahid Jareere, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor. Danabtana waxaa hogaaminaya abaanduulka Danab iyo sidoo kale taliyaha Danab oo isaguna safaro ku tago furimaha hore dagaalka. Waxyaabo badan ayaa hadda iska bedelay qaabka howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii hore ciidanka haddii xataa weerar ay qaadaan, khasaarahooda uu badnaan jiray, dib u gurashaa dhici jirtay, wax badan ayaa socon jiray. Hadda howlgalkan waxaa la yidhahdaa Seefta Qarsoon ayaa howlgalkan loo bixiyey. Kii Shabeellada Hoose waxa uu ahaa Duufaanta Aamusan, kana waxaa loogu wanqalay Seefta Qarsoon, oo loola jeedo seefta way ku jaraysaa adigoo aanan weliba arkaynin ayay dabcan la mid tahay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xooraansiga iyo helidda xogaha kaalin muuqata ka qaadanaya. Danab iyo Gorgorna waa howlgalayaasha iyo fuliyaasha dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ka soconaya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar uu xalay shir jireed ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu hambalyeynayay ciidanka ka dagaalamay Jabad Godane ilaa iyo sidoo kale Kudhaa, waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay ka yimaadeen furimaha hore ee dagaalka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa uu hambaliyey, waxaana uu sheegay in laga doonayo inay soo hooyaan guulo iyo sidoo kale taariikh intaasi ka ballaaran. Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkeena, subscribe saar barteena YouTube-ka. Tan iyo muuqaalkeena soo hadda, nabadgelyo.